Arrinta imika gulufka colaadeed ee dowladdu ay qaaday, argagixisadan caalamiga ee buuraha ama godadka gashay ay dowladdu ku qaaday, waxaanu doonaynaa ama idinka rabnaa shacbi ahaan iyo ummad ahaanba inay Puntland arrintaa garab xoog le ka geysato oo arrintaa dowladda lagu garab siiyo oo nimankaa godadka galay godadka laga soo saaro. Waxaanu leenahay markaa dadka wanaagga Puntland iyo horumarkeeda iyo siday u socoto iyo isku duubnaanteeda dadka ka xanaaqsan, waxaanu leenahay: calal jamaali taqaaruuna mina. Ma quruxda Ilaahay bixiyey ayaa nagu haysataa? Ilaan dembi kale maanaan gelin. Waa salaamantiin marka hore. Abwaankaa iga horreeyo dee guddoomiye gobolna buu ahaa, dee shaacirna oo idinka arkayo, dee wixiiba uu fuuqsaday. Marka kole intuu ka tegay un baan wax ka odhan doonaa insha Allah. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu jala wacalaa ina kulmiyey inagoo nabad qabna, majliskan qiimaha badan isugu keenay, martiqaadkan aanu ku nimi iyo casuumaddan qiimaheedu sarreeyo ayaanu marka hore aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Mahad celin aan la soo koobi karin ayaanu halkan idiin soo marinaynaa. Waxa kale oo dee kolley looga fadhiyaa, Islaan Ciise ayaa sheegay, dee nin yimid kolley warun buu u yimi, dee wixii loo dhiibana dee wuu qaadi doonaa sida ergada ay ahaan jirtay. Taas islaamka carabka ku ballaadhiyey. Annagu waxaanu u nimi uun dee dalkii aanu ka tagnay ee aanu xildhibaanadu ahayn baanu ku soo laabannay. Waxaanu u nimina dee waa hawsha arkaysaanee ballaaran ka soo qaybgalkeeda, wadatashi inaynu iswaraysanno. Waxaanu u nimi dee waa waxa og tihiin oo wax imika inaga qarsoono caynkaasi ma jiro. Haddii dowladda maanta Soomaaliya sida xaalku yahay waxaa la moodaa dee in laga dhareegsan yahay, oo waa kanta iminka adduunkii maqaaxida iska noqday oo war qarsoon oo fara badani ma jiro. Waxaa keliya oran lahaa uun meel wanaagsan bay maraysaa oo wax laga sixi karo maanta Soomaaliya. Meel wanaagsan bay maraysaa oo wixii qaldamay laga hagaajin karo. Meel waxay maraysaa haddii laysu joojinayo oo wax la yska qaadanayo, meel wax laga sixi karo oo laga toosin karo ayay maraysaa. Wax intaa ka sii badan dee ma muuqdaan. Waxay ku wanaagsan tahay taladu mar walba oo dowladdeenna aynu dee maanta dhammaanba Soomaali dowladda u ah waxay qiimo ku yeelanaysaa oo horumar ku samaynaysaa oo ay Soomaali ku matali kartaa waa in qaraarada ay qaadanayso loo dhan yahay, waa in waxa ay ku dhaqaaqayso iyo tashiyada qaraarada masiiriga ay qaadanaysaa waa inay noqdaan qaraaro wada ogola, waa inay noqdaan. Sidaa ayay markaa ku matali kartaa ummadda Soomaaliyeed xukuumaddu, oo ay joojiso talada ay maroorsanayso, oy dadka wax ka siiso, oy taladu noqoto mid loo dhan yahay. Sidaas oo keliya ayay horumar ku gaari kartaa kuna socon kartaa. Intaa wixii ka soo hadhayna waa shimbiro yahaw heesa. Taasi waa taa. Qodobka kale aan odhan lahaa, Puntland loo baqan maayo, Puntland looma baqanayo. Puntland ilaa maalintii la asaasay 1989-kii halkan magaalada Garowe, 89, 98-dii, xeradan 24aad ee arkaysaan ee la fadhiyey waa ka imika halkan ka dhaqaaqay Suldaan Ciise aabihii, Allah u naxariiste, Islaan Maxamed iyo raggii maalinta halkaa dhidibka u taagay Garowe. Maalintaa waxay ahayd xerogeel bay ahayd. Waxaa maanta qurux arkaysaan ee dabaqyo arkaysaan ee hudheella arkaysaan ee isa saaran 26-ka ama 25-kaa sanay ku qabsoontay Puntland. 25-kaa sano tallaabada ay qaadaysay waxay ahayd mid maalinba maalinta ka dambaysa koraysa, oo sida dadku u koro ayay u koraysay. Madaxdii kala dambaysay iyo dowladihii kala dambeeyeyna saasay isugu dhiibayeen ay ku soo socotay. Maanta waxay maraysaa Puntland golayaal la doortay oo codka ummadda ku fadhiya oo caasimadaha fadhiya ay maraysaa. Way ka gudubtay xilligii qofka ama madaxdu cidda ay jeceshahay ay caasimadaha ku qori jirtay ama ay talada u dhiibi jirtay. Way ka gudubtay Puntland. Taladeeda waxaa haya dad la doortay oo shacabku doortay iyo madax la doortay baa haya. Sidaa inay u arkaan oo Soomaalida kale ay sidaa u arkaan, haddaanay arkayninna oo kiyaalaha madow ay iska bixiyaan oo kiyaalo wax lagu arka ay xidhaan baanu doonaynaa. Intaa waxaan ku dari lahaa oo keliya arrinta iminka gulufka colaadeed ee dowladdu ay qaaday.
Argagixisadan caalamiga ee buuraha ama godadka gashay ay dowladdu ku qaaday, waxaanu doonaynaa ama idinka rabnaa shacbi ahaan iyo ummad ahaanba inay Puntland arrintaa garab xoog le ka geysato oo arrintaa dowladda lagu garab siiyo oo nimankaa godadka galay godadka laga soo saaro. Waa ogtihiin maanta Puntland dhibaato aan intaa ahayni kama jirto. Qofka gaariga Gaalkacyo ka soo qaataa Boosaasuu tegaya isagoo laydhsanaya oo hawo macaan maraya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taana Ilaahay baa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad moodaa dad arrimaha ka masayrsan inay dee wuxuun ay wadwadaan, laakiin masayrku iyagunbuu ku hadhi doonaa, dhib ma laha oo kusii fogaan maayo. Waxaan kaga bixi lahaa iyadoo kaftan siyaasadeed oo nin Suudaaniyo cabqariya oo Maxamed Idriis Jamaac la odhan jiray oo shaacir weyna ayaa waxoogaa markii uu joogay khafiifay oo maskaxda ay yara dhimantay. Ninkaa shaacirka cabqarigaa Ingiriiskaa loo geeyay caafimaad ahaan. Gabadhii neeraska ahayd ee daweynaysay ayuu soo u jallaacay, gabadh qurux badan oo indhamadow oo kaaleerag. Deedna gabadhii buu ka jeedsan waayey, le waa nin qalbigii dhaqaaqee oo maskaxdii aanay dhammayne. Ninkii gabadhaa qabay baa waxoogaa ka xumaaday. Dadkii la socdana waxay ku yidhaahdeen, war arrintan ka joogo, ka fadhiiso. Wuxuu yidhi, oo dembigeen sameeyey maxaan galay buu yidhi. Anugu qolo ka mida dowladda federaalka oo siyaasiyiina ayaanu intaanu doodnay aan arrintaa ugu garnaqsaday oon arrintaa u soo qaatay. Ninkaas uu garnaqsaday wuxuu yidhi, dembigeedaan sameeyey? Quruxda Ilaahay baa bixiye subxaana wa tacaala, indhahana Ilaahay baa i siiyey subxaana wa tacaala. In aan indhaha quruxdaa ku eegay maalkaasaan dembi ku galay buu yidhi. Dembigaygu ma intaasaa? Hadday sidaa tahay oo arrintu ay intaasun tahay, isagoo u jawaabaya ninkii la yidhi uu xanaaqo gabadha qabay, wuxuu ku yidhi, cala aljamaali taqaaru mina? Ma quruxda Ilaahay bixiye baad ka xanaaqsantahay, ma ka masayraysaa? Waxaan leenahay markaa dadka wanaagga Puntland iyo horumarkeeda iyo siday u socoto iyo isku duubnaanteeda dadka ka xanaaqsan, waxaanu leenahay, cala aljamaali taqaaruuna mina? Ma quruxda Ilaahay bixiyey ayaa nagu haysataa? Ilaan dembi kale maanaan gelin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee waynu wada joognaa insha Allah, wixii tala iyo tusaale waana siin doontaan, waanu idiin warrami doonaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.